Waxaa idinkala soo hadlayaa warta Siigaale oo maanta si rasmi ah dhismaheedu xarigga looga jaray. Wartan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda xarig jarkana waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, handuuqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan. Haddaba wartan oo sida aad aragtaan qaab casri ah loo dhisay, waxaa biyaha ku shubo ilaa iyo 7 degmo. Xilli roobaadka waxa ay ahayd halkan goob biyo fariisan ah, waxaana dhibaato ba'an ku qabay dadka degan hareeraha warta. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan oo ka hadlay dhismaha warta tani, guddoomiyaha degmada Hodan waxa uu sheegay in xilligii hore ay ahayd goob daroogada lagula kala wareego. Sidoo kale waxa uu sheegay in sanad walbaba dad ay ku dhiman jireen. Sanadkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay wiil dhalinyara uu halkan uu ku geeriyooday. Guddoomiyaha degmada Hodan siduu hadalka u dhigay.
Roobaad kasta oo aan u malaynayno laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqu ku jirto, waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan sida laguu sheegay, mudana guddoomiye, 7 degmo oo kamida gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da-ay haddaan nahay maamulka degmada Hodan, shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn.
Dhinaca kale, guddoomiye Mungaab ayaa si rasmi xarigga kaga jaray dhismaha wartan iyo sidoo kale dayactirta lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ay ka tahay mashaariicda lagu horumarinayo bilicda caasimadda, islamarkaasina Muqdisho looga dhigayo magaalo nadiif ah.
Mashruucan intaan stagekan loo bobsiyo waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeen maalin lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawuf ku dhaco, dabadeedna ay bey'ada u saameynin, ayaan idina shaqa ka qaban doonaa haddii.
Cabdulqaadir.